Dalkeena Soomaaliya waxaa ku nool kumanaan shacab danyar ah, kuwaasoo la daala dhacaya nolosha qoysaskooda. Iyagoona halgan ugu jira masruufka guryahooda. Hase yeeshee qaar ka mid ah qoysaskan ayaa gabdhaha ay dhaleen geeya guryaha cido kale si ay uga caawiso shaqada guriga, uguna helaan shilimaad aan badnayn. Balse sheekadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatooyinka gabdhahaasi kala kulmaan cidaha ay shaqada u qabtaan, hadday ahaan lahayd jirdil loo geysto ama mararka qaarkood lacagta ay ku shaqeeyaan oo loo diido iyo dhibaatooyin kale. Maryamo Cali waxay ka mid tahay gabdhaha jaariyadaha ee magaalada Muqdisho. Waxay inooga warantay waxyaabihii ay la soo kulantay intay ku guda jirtay shaqadan.
Waxaa ka mid ahaa in habeenkii aan hurdin oo saq dhex laysoo kiciyo, hurdada layga jafo, waxyaalo aan jirin oo lee tiro, waxaa maalaan yacni ah iskaga dulqaato, inaa xataa lacagta laysii waayo, waxyaalaha lee diido bishii marka haaf shaqeeyo kale, hadaa xanuunsado saq dhexa laysoo kicinaa, alaab dhaq, caano soo qas, waxyaalo oo la qaban karo oona micnaha ani shaqa xilligaa jiifo leh adi lii kici jiray dhibaato.
Hooyooyinka dhala gabdhaha jaariyadaha ah maxay dareemaan intay gabdhahoodu shaqada jirto, maxayse ka faa'iidaan? Su-aashaas waxaan weydiinay hooyo Raaxa Cali.
Welwelka badan oo dareemaya waxay noqonaysaa inaa ay ciddii isku dhacaan. Wixii waa gabar yar oo meeshii dagaal rabsho camal sameyso. Rabshada kadib haddana qofkii oo markaasoo kaleento loo shaqeynayo haddii hadalka isku fahmi waayaan, inaa gacan qaad dhaco. Shaqada wax faa'iido marka oo qofka meesha nidaam shaqada ay tahay faa'iido waa ka haysanaa, laakiin meesha nidaam haddaan ku qabanno kunkaas shaqeeyaysa faa'iido ma ku qabaysid mooyda. Cunugiyaa dhib ku dhacay, dhibkiisii xanuun uu keeni karaa, daawadiis adaa ku taala. Intaa wax cunto ay raadinaysid, wax la cuno, dhibaatadiisa badan kuusoo bixiyso oo dhibkii gadaal oo kusoo baxa, cunugii oo xanuunsanaya wuxuu keeni karaa qandho, maxaa ku dhacay, jugtii oo qarsantay gadaal kasoo bixiyso, baaritaan iyo takhtar geysatadana ma aab kusoo fariisanaysaa jug oo tankiisa ku dhacay oo qofka yar daaweydiisana kuleeyahay waxba kuma dhufnin, waa beenteeda, waa suuraheeda gabadhaada.
Sumaya Cumar waxay iyana ka mid tahay gabdhaha jaariyadaha ah ee ka shaqeeya magaalada. Waxa ay sheegtay inay la kulanto mararka qaarkood shaqooyinka tan weyn oo loo diro, kuwaasaan hore uga mid ahayn heshiiskii lala galay shaqada ka hor.
Markii oo howsha la qabto saana ku dheheysaa, howl ma qabaninaya, howshaa dib u noqo. Mida kalena markii oo howsha dhan la qabto, guri dhan waa la siyaareena, howlaa qabana. Markii howsha qabto, markii howsha dhan dhamey, markii waa seexana dhanaag way ii wiceysaa. Markii ii wacda iyada saana dheheysa, kaale howsha qabo. Howsha waa qabto. Markii la dhaha naagtan wax ma qabanay, kaale howshan qabo, hadda waxa kusoo tuureysaa kalaa dad kusoo tuurey.
Nashaad Bashiir Axmed oo ah weriyo iyo hooyo wax badan u soo joogtay dhibaatooyinka ay la kulmaan jaariyadaha ayaa inooga warantay qaabka gabdhahaas loo geeyo shaqooyinkan.
Waxaa jira dadka ganacsado oo gabdhahaas dalaal ah oo baadiyaha ka keeno. $15 baabuurka lagu soo raacaya kuleeyihiin, $10 dilaalkooda waa 25-kaas dollar ay qaataan. Ciday u keenayaan ma yaqaanaan waxay yihiin. Waxaa u daran maalintaas $10 uu qofkaas isticmaalayo oo cunayo. Gabadhi markii guriga la keeno tacdiyo badan ay kala kulantaa. Gabdhaha waaweyn markaan imaadno, dhanka caruurta aan kasoo gudubno, cidda gabadha marka loo keeno, cidda wiilal ay leeyihiin. Dadku isku iimaan ma aha. Waxaa jira owlaad iska falfal xun iyo kuwa hagaagsanba waa jiraan. Gabadhan waxaa dhici karto in dhibaatooyin ay kala kulanto. Horta jirdil waa imaanaa, sometimes kufsi ha ku dhaco.
Nashaad ayaa mar kale inooga warantay qaabka gabdhaha jaariyadaha loola dhaqmo markay ku guda jiraan shaqada guriga.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo loo geysto gabdhaha ka shaqeeya guryaha. Marka guriga gabadha la keeno, horta maalmaha ugu horeeya ma la qabsanayso. First one, cidda ay u joogto waxay sameynayaan wixii u yaaloo dhan ee maalmaha hore ku qabanayaan. Marka dadka laba ay u qaybsamaan, kuwana waa caruur, kuwana waa dad waaweyn. Gabdhaha shaqada laga keenayo, kuwa caruurta ma xamili karaan, mana la qabsan karaan. Matalan oo kale, marka hooyadood laga soo wadaayo, waxaa lagula heshiinaa gabadhan inaynan dhar dhaqaynin.
Cuntana karineynin. Laakiin marka la keeno gurigii oo cidda lahayd, qorshihii waa isbedelaa. Waxaa lagu dhaqaa dharkii, waxaa lagu kariyaa cuntadii, waxay la daalaa dhacdaa hooshii. Dhar ahaan, nadaafad ahaan ma fiicna dharka ay wadato, dhar looma iibiyo.
Wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh xuquuqda aadanaha maxay ka ogyihiin dhibaatooyinkan loo geysto gabdhahan, maxaase uga qorsheysan? Waxaan su'aashaasi ka jawaabaya agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka, Axmed Cabdi Xasan.
Waxaan ka shaqaynaa waxaa ugu weyn awareness-ka amba wacyigelinta bulshada, sida loo yareyn lahaa, loo baabi'in lahaa tacdiyada ka dhanka ah si guud bani aadanimada, si gaar yacni haweenka iyo caruurta iyo dadka disability-ga, in tacadiga yacni la baabi'iyo amba yacni na hoos loo dhigo. Waa awareness amba wacyigelin ku saabsan ayaan inta badan bixinaa. Marmar way jirtaa yacni in oo qofka tacadiga kusoo dhaca aan yacni kala shaqayno sida uu cadaalad u heli lahaa, si cadaalad loo helo, cadaalad dadkaas ay u heli lahaayeen, in yacni maxkamad iyo saasoo kale yacni laga caawiyo. Way jirtaa, wayna dhacday, wax badan oo hore aan u qabanay noocaas ayaa jira.
Takrifalka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed ma ahan mid bannaanka oo keliya ka jira, balse guryaha qudhoodu kama marna. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.